Oo iyaguna aada noogu dhega nugul, u heelan inay qaataan kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo wax fara badani ay ku xidhan yihiin. Marka 2 wiig ugu badnaan buu qofka kaadhka lafta ahi ka maqnaanaya. Intaa ka horeysana juwankii loo jaray oo u dhigma muxuu haaye kaadhka ayuu sii haysanaya qofkaasi oo shaqadiisa uu kusii wadanaya.
Waxaan ku sugannahay agaasimaha waaxda diiwaangelinta ee dowladda hoose. Bal agaasima, soo dhawow. Hadda waxaa socota diiwaangelintii, wax weeyaan safaf dhaadheer bay ku jiraan bulshadu. Bal ilaa hadda sidee u socotaa idinku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bahda Xoogsida Media Group oo runtii ugu soo booqday xafiiska maanta oo shaqo maalmeedkii uu ka socdo, insha Allahu tacaala. Sidaa la sheegay, waxaynu la wada soconay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay amar ku bixisay iyo maxay ahayday taliska ciidanka booliskuba in la helo ama qof kastoo muwaadinaba uu helo ama uu qaato ama uu haysto kaarhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo waxyaalo fara badan ay ku xidhan yihiin, hadday noqoto adeegyadii iyo hadday noqoto amniga qaranka labadaba. Taa awgeed dowladda hoose degmada Berbera iyaduna roolkeeda muhiimka ayay ka qaadanaysaa, gaar ahaan xafiiska waaxda diiwaangelinta iyo tirakoobka dadweynaha dowladda hoose degmada Berbera oo mandatekiisa ama ay ku jirto shaqo maalmeedkiisa ay ku jirto. Sidaa daraaddeed halkan waxaan uga adeegeynaa dadweynihii ku dhaqnaa magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Runtii dadkii aan kaadhkii aqoonsiga hore u qaadanin waqtiyadii hore ee la bixinayay ayaa halkan loogu adeegaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan shuruudihii ku xidhnaa ayaanu ka jeegaraynaynaa, dabeedna shuruudaha marka qofka soo dhammaystana waxa uu helayaa kaadhkiisii, insha Allahu tacaala. Taas baa markaa halkan aan u joognaa. Runtii waanu kordhinay waqtigii shaqada oo waxaa laga yaabaa 4tii cisho ama 5tii cisho u dambeysay xafiisku wuxuu shaqaynayay ilaa iyo 6da subaxnimo markaan furno ilaa iyo 8da habeennimo ayuu shaqaynayaa. Labada shiftiba uu shaqaynaya. Waxaan u adeegaynana waxa weeyaan waa bulshadayadii weeyaan oo shaqadayaduna ay tahay. Sidaa awgeed si fiican oo habsami leh ayay arrintaasi noogu socotaa. Waxaa si fiican noola shaqaynaya iyaguna cuqaashii gobolka iyo degmadaba oo runtii iyaguna rool weyn iyo kaalin weyn ku leh ayaa si fiican noola shaqaynaya. Sugitaankii qofka muwaadinka ah ayay iyaguna nagala shaqaynaya. Sidoo kale ciidamadii booliska oo iyaguna amnigii goobta iyo dadweynahaba sugaya ayaa maaragtay si fiican noola shaqaynaya iyaguna, iyo dhammaan maamulkii gobolka iyo degmaduba oo runtii si fiican u wada shaqaynaya. Runtii waxaanu aada uga mahad sheeganaynaa shicibka aan u adeegayno oo iyaguna aada noogu dhega nugul, u heelan inay qaataan kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo wax fara badani ay ku xidhan yihiin. Marka bulshada guud ahaan waxaan la wadaagaynaa waxa weeyaan adeega si fiican buu socdaa. Cid kasta oo kaadhka aan qaadanin halkanaa diyaar ugu yahay insha Allahu inaanu ka diiwaangelino oo hore isu diiwaangelinin. Waxaa jira dad fara badan oo ka lumay, isaga laftiisana waxaan u dalbaynaa bedelkii baanu dalbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawsha si fiican bay noogu socotaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaa bulshada aanu la wadaagaynaa waxa weeyaan maadaama adeegii kaadhku halkan diyaar idinku yahay, idinkana waxaa laydinka rabaa uun inaad soo buuxisaan shuruudaha ku xidhan qofku inuu kaadhka muwaadinka uu helo ee maad aragtay sharciga ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan maaragtay la wadaagayna haddii Ilaahay ka dhigo, annaguna waqti dheeraadana waa u shaqaynayna haddii Ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay, agaasime Xasan. Bal maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay muwaadiniintu ka hor intaysan imanin goobta laga qaadanaya kaarhka diiwaangelintu, si ay usii fahmaan una soo diyaar garoobaan?
Dabcan shuruuduhu de waxa weeyaan sugitaan qofkii inuu yahay qofkii xaqa u lahaa inuu kaadhka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qaato. Kow waxaa ka ah oo foomka wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu diiwaangelinaya qofka waxaa muhiim ah oo number one ka ah inuu caaqilku u saxeexo oo uu garan karayo caaqilku inuu qofkan ka tirsan yahay cidda uu mas-uuliyadda u hayo. Kaas marka laga soo gudbo, waxaa kale oo shuruudaha ku jira in loo helo shan qof oo diiwaangashan oo caa'iladiisa ah oo qofka saddexaad meelaha ay isugu yimaadaan xagga abtirsiinta markii la eegayo. Waxaa kaloo iyagana ka mid ah inuu caaqilku goobjoog yahay oo goobjoog uu foomka ku saxeexo. Intaa marka la helo, qofkii muwaadinka ahaa waa la diiwaangelinaya, waxaanu iska bixinayaa kharashka yaro loogu talagalay. Dabadeedna waxay noqonaysaa in loo dalbo kaadhkii. Wasaaradda arrimaha gudahana si fiican baa iyaduna ay maad aragtay noola socotaayo, si weekly ah ayay noogu soo daabacdaa kaadhadhka oo aad baan uga mahad sheegana iyagana. Marka 2 wiig ugu badnaan buu qofka kaadhka lafta ahi ka maqnaanaya. Intaa ka horeysana juwankii loo jaray oo u dhigma muxuu haaye kaadhka ayuu sii haysanaya qofkaasi oo shaqadiisa uu kusii wadanaya. Kadibna waa loo bedelaya kaadhkii oo lafa ayaa la siinaya.
Dadyowga qaar baa waxay aaminsanaayeen in kaarhku bilaash yahay oo Kusoo lugaayay goobta. Bal arrimahaas iyaga maxaad bulshada fariin ugu diraysa?
Kolley kaarhku subscription-ka yara kooban ee laga qaadayo waa laga qaadayaa. Wax amar oo ka soo baxay maxay ahayday in laga daayaana ma jirto, laakiin warkaasi waa war suuqa la iskaga yidhi unoo la wareejiyo. Laakiin wacyigelin ahaan annagu marka ay queue-ga soo galaan iyo markay nala joogaanba bulshada waa u sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kaarhka, muhiimadda kaarhku leeyahay iyo waxa laga qaadaya wax isu dhigma maaha, wax isu dhigma maaha runtii. Waa kaarhku waa documentka ugu qaalisan ee qofka citizenka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee xaqa u leh inuu qaataa uu haysto weeyaan. Marka taas baa aada muhiim u ah insha Allahu. Shilimaadka yare laga qaadaya wax weynoo sidaa usii buuran ma aha.